Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuma Harry Wayne? Harry asalahaan wuxuu ka soo jeedaa Holland, wuxuuna dhashay sanadkii 1937-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Chicago. Isagoo yar ayuu shaqooyin badan qabtay, da'diisana aysan dhaafin 15 sano, sida darwalnimo. Harry ma dhammaystirin waxbarashada, sababta oo wuxuu dhahay ma garanayo wax aan barto. Wuxuu ahaa maalmihii uu iskuulka dhiganayay arday dhib badan oo la dirira ardayda kale. Waxay ahayd hooyadiis maamo rabshad badan, sidaa daraaddeed ayada iyo ninkeedii way kala tageen. Harry wuxuu raacay hooyadii, ayada ayuu la noolaa. Harry markuu qaan gaaray wuxuu ku biiray ciidanka, laakiin 6 bilood kadib wuu isaga tagay ciidanka, waayo baadidii ka maqneed kama helin ciidanka. Kadibna waa guursaday si uu u helo biilka reerkiisa, wuxuuna raadin u galay shaqo. Shaqooyinka uu qabtay waxaa ka mid ahayd in shirkadda qashinka qaada u keeno shaqaale cusub. Wax yar kadib wuxuu noqday darawal kaxeeya gaariga qashinka qaada, wuxuuna u shaqeeyey sida uu shaqayn jiray awowgii hooyadii dhalay, kaa oo Harry ka hor shaqaale ka ahaa shirkadda qashinka qaada, laakiin aabbihii wuxuu ahaa wastaad ama fuundi. Harry 2 sano ayuu shaqaale ka ahaa shirkadda qashinka aruurisa, kadibna wuxuu go'aansaday inuu samaysto shirkad yar oo ka shaqaysa qashin aruurinta. Sidoo kale Harry waxaa u suura gashay inuu saaxiibkiis ka iibsado gaari duug ah oo qashinka lagu qaadi jiray, wuxuuna ku soo gatay gaarigaasi $5,000, lacagtaas uu ka amaahday sodogii. Kadib Harry wuxuu ka shaqo bilaabay shirkaddiisii yar, wuxuuna noqday nin dadaal badan islamarkaana caan ah. Juhdiga uu Harry bixiyey wuxuu ka faa'iiday dhaqaalo badan, sidoo kalena waxaa shaqo u soo doontay dad badan oo baagamuudo ah. La soco, Harry shalay asaga ayaa shaqaale ahaa, maantana waa loo soo shaqo tagay. Wuxuu bilaabay Harry inuu isku fidiyo gudaha magaalada Chicago. Wuxuu Harry iskaashi la sameeyey shirkad kale oo iska leeyahay nin ay Harry qaraabo yihiin oo ka shaqaysa qashin guridda, waxayna gaareen guulo waaweyn. Sanadkii 1968-dii ayaa Harry iyo saaxiibkiis go'aansadeen in ay midoobaan islamarkaana abuuraan hal shirkad oo weyn. Waxayna sameeyeen shirkad ay ugu magac dareen shirkadda maamusha qashinka, waxayna shirkaddaasi cusub ka baxday xuduudda magaalada Chicago kadib markii shirkadda ku soo biireen saamiley cusub oo gaaraya 133 shirkad oo yaryar, kuwa oo ka shaqeeya qashinqaadka kuna soo biiray shirkadda Harry. Sanadkii 1971-dii hantida shirkadda waxay kor u dhaaftay 82 milyan oo dollar, tirada shaqaalena waxay gaartay 60,000 oo shaqaale. Harry intaasi wuxa uu ku sameeyey 10 sano gudahood. Waa ninkii shalay darawalka ka ahaa gaariga qashinka qaada. Kadib markii uu la yimid dadaal iyo juhdi badan ayay u suura gashay inuu gaaro guulahaas waaweyn. Harry ayaa sanadkii 1984-tii iska casilay madaxa shirkadda qashinka qaada, wuxuuna u jihaystay aag kale oo cusub si uu u gaaro guulo kale oo hor leh. Sanadkii 1987-dii ayaa nin ganacsada u soo bandhigay Harry in uu kala qayb qaato maalgashiga shirkad samaysa madadaalada ee lagu magacaabo Blockbuster, islamarkaana kiraysa canjaladaha iyo fiidiyoyada. Xilligaana waxay ahaayeen shirkadahani kuwa caan ah islamarkaana suuq leh. Ganacsadahan wuxuu Harry la doonayey in si wada jir ah u faa'iidaan, laakiin Harry wuxuu arrinka ka arkay dhan kale, wuxuuna shirkadda madadaalada ku iibsaday $18 milyan. Sababtoo Harry wuxuu dareensanaa in shirkaddani leedahay mustaqbal wanaagsan, islamarkaana laga heli doono faa'iido badan, dhan kalena laga gaari doono guulo weyn. Harry xilligii uu iibsanayay shirkaddani waxay 8 farac oo keliya ku lahayd magaalada Chicago, meel kalena xarun kuma lahayn. 2 sano kadib Harry waxaa u suura gashay in uu ballaariyo shirkaddiisa cusub, gaarsiiyana 11 wilaayo oo Maraykan ah, islamarkaana faracyadeeda gaaraan 3700 oo farac. Sanad kadib uu Harry saamiga shirkadda suuqa soo geliyey waxay gaartay $4 bilyan. Aakhirkii Harry shirkaddiisa Blockbuster wuxuu ka iibiyey shirkadda lagu magacaabo Viacom, wuxuuna ku gaday $9 bilyan.